60 cisho kadib ayaa waxaa dib u biyo keenay webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid a bulshada degan xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxay u soo daabasho tageen qaabka uu biyo keenay webiga sanadkan 2018. Dadka qaar oo laga dheehan karo dareen farxadeed oo ay u muujinayeen biyaha webiga oo dib u soo laabtay ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u bilaabidda howlahooda dhanka beeraha oo hakad ku jiri tan iyo horaantii bishii Janawari ee sanadkan, xilligaas oo webiga biyaha ay ka gureen oo uu qalalay.
Wallaahi intii ay biyaha maqnaayeen wax howl aan qabanayni male, waxaan ku qabsanayni howlaha dhan waxay ahaayeen biyaha, maadaama aan nahay dadkii khudaarta beeraleyda oo khudaarta soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe. Awal waxay ahayd intii kasii yaro biyaha webiga noogu haray matooraan isticmaalayni, matooradii biyaha hadday waayeen Alla subxaanahu wa tacaala aan iska sugayni maayana, wax kale aan qabanayni malaha, hadda waa iska fadhinay. Maanta wixii ka bilaawda waxaa noo bilaabatay shaqadii caadiga eeday soo saaritaankii khudaarta. Wixii dhinteen waaba dhinteenba, waa baabi'een. Wixii ka dabagaar leh waa aragtaa keligaa hadda maanta saaka halka saaca la deeyey, shaqadiisoo bilowday, beeralaydii dhammaan waa fooftay, shaqadooday wada haystaan.
Hiintidan sida un hoose injegti ma argan weligay baana. Sanadkan lama inti argaw.
Markaa biyaha aad aragtay xiintada ka soo dhacaya, dareenkaada sidee buu noqday?
Dareenkay fade dhiiri dhiiri gali dhiiri. Macnaa beerta madun beero madun ay batuul koy banoy beer berdan ay abuuroy roog bana. Ay batuul koy banoy badar ay abuuroy yaari hasan aan samatar marre. Ha ay batuul koy been may taraase beer ay abuuroy waay.
Waxaad arkaysaa shimbiraha ee galiirka loo yaqaano iyo midka kale oo loo yaqaano weyn oo khandabala la yidhaaho inay lixdii saac marka aniga hersanayno oon baraf iyo meelaha aan raaraadinayno inay ayagana hawada ay ku wareeganayaan. Waayo maxaa yeele shimbirahaas arkaysa waxay ku nool yihiin meelaha roobka ku da'o ama webiyoo kale haddee beer oo yacni lagu buuxiyo yacni oo biibax ahaan loo deeyo, waxaa oo dhalanaya malaay, waxaa oo dhalanaya khalax, waxyaabahaas ay ku nool yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oo mahad celinaya webiyaan noo keenay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo waqti kastana ka rajaynaynaa inas raxmadan iyo roob inas Ilaahay noo keeno.
Haddana markaan aragnay xali anoo markaas beera dhulkaas saas u diyaarsanay, biyaha markaan aragnay hadda xamaasadee macnaa ma aha mid la soo koobi kara, xamaasadee ma aha mid la soo koobi kara macnaa. Bacdi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaashada biyaha. Insha Allah howleyna beeraha iyo inta dalageena iyo inta siyaal krobiska waa sii wada doonaa. Hadda wixii ka dambeynaya waa insha Allah waa suuq geyn waa ku samey doonaa sida boyolku camal.
Maamulka kanaalka Barwaaqo ee ay ku waraabaan beeraha ugu badan ee nawaaxiga magaalada Jowhar ayaa albaabada u furay si ay beero falatada iyo xoolo dhaqatada uga faa'iidaystaan biyaha webiga Shabeelle ee dib loo helay. Marka laga yimaado faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin biyaha webiga Shabeelle, waxaa barbar soconaya khasaare ay u horseedi karaan deegaanka, dadka iyo dalagyada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga beerto, taasi oo ay ka dhalan karto geedaha dhirta waaweyn ee ku dhex gudban bartamaha dhagaxa weyn ee xiintooyda kala qaybiya webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar, taasi oo qashinka iyo raacyaadka biyaha ay dhici karto in ay cadaadis ku samayn karaan webiga, sidaasina ay ku baxsan karaan biyaha webiga ama karkaarada uu ku jabsan karo sida marar badan dhacday. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.